شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xihan bogga iyaga iyo janalka, waa xalqaddii 68aad ee silsiladii taxanihii su'aalaha Facebook, oon sidii caadiga ahayd dhowr su'aalood ku soo qaadan doono insha allahu tacaala. Xalqaddan saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: guri baan Soomaaliya ka dhisanayaa. Heshiiskii kontraktiga dhismaha waxaan siiyey shirkad. Kontraktiga waa 14 sano oo dayn ah. 14-ka sano gudaheeda haddaan dhinto, inay deynta ninkayga ama carruurtayda ku wareegta way diideen. Deynta in hal mar la wada bixiyana way diideen, oo 14-ka sano inay dhammaato bay shardiyeen. Maxaa xal ah? Dabcan su'aashan jawaabteedu maxaa xal ah anigu ma garan karo. Waxay u baahan tahay heshiisku wuxuu ka kooban yahay iyo qodobadiisa in la arko. Halka waxaa laga fahmi karaa kuma ma cadda guriga iyagaa dhisaya, lacagtoodayna ku dhisayaan. Marka ma kiray ka qaadanayaan, ma kiray ku deganaanayaan? Waxaan kula talin lahaa qofkan saa'ilkan halka uu sheegaya ee Soomaaliya ah, culimmada joogta ee xogta iyo xaaladda shirkadda iyo heshiisyada garanaya inuu heshiiska qoraalka u geeyo ama qoraalqabyada u geeyo, kadib intay akhriyaan ay wixii ka qaldan u sheegaan. Waxaanan rabaa dadka su'aalahaas heshiisyada oo kaleeta soo weydiiya inaan ku baraarujiyo. Waxaa laga yaabaa heshiiskaa dheer aduu hal meel baad su'aal ka qabtaa, laakiin qodobadiisa qaar ka mida oo shuruud iyo waxyaabo xiraya ama wax ku soo kordhinaya ama wax ka dhalanayaan in heshiiska dhan xaaraan ka dhigaan. Saa darteed fadlan markaad heshiisya sidaasoo kaleeta aad gelaysaan, markii qoraalka hore la qoro intaan la saxiixin u taga culimmada meeshaa idinla joogto u geeya. Culimmadaasi ha idinka akhriyaan, ha fiiriyaan heshiiskan ma saxan yahay mise waa khaldan yahay. Hadduu wax ka qaldan yahayna ha idinkala taliyaan, kaa ka beddela. Iyagaa haddii loo baahda shirkadaha arki kara, kadibna khiyaaraadka adiga kuu furan een kan ahayn kala hadli kara. Waxaa laga yaabaa shirkaddii dhannaydba inay ka saxaan wax ka khaldanaa, oo markaa dadkuba khaladkii adiga keliya aad sabab ugu noqoto in intaasoo ummadood oo heshiisya la gelayay wax ka khaldanaa uu saxmo. Fadlan heshiisyaha saas oo kaleeta ah iyagoo dhammaystiran culummada idinla joogta u geeya. Wabillahi tawfiiq. Saylka labaad wuxuu leeyahay waxyaabaha la isku carfiyo waxaa ku jira maadada loo yaqaana alkohol, marka isticmaalkooda ma bannaan tahay? Mas'alada waxaa ka dhalanaysa laba su'aalood. Alkohoolkoo dhani, alkohoolku ma nijaas baa mise ma aha? Alkohol su'aasha labaad waxay noqon alkohoolku ma wada maandooriya mise qayb baa ah qaybna ma aha? Masalada ma nijaasa waxaynu noqon masalada khamrigu ma nijaasa mise ma aha. Masale khilaaf ka jiro inay xaaraam tahay nusuustu way ku cadda, laakiin wax daliiloo cado inay nijaaso tahay sheegaya anigu ma arag. Waana masale khilaafa culimmadu ay isku hayaan. Khamriguna markii sharcigu tacriifinayay maa khamara alcaqla, wixii caqliga daboola weeye maandooriye ah. Markii jidadka lagu daadiyey, jidadkii ka leexdana lama dhihin, nijaasada jidad ku daadiseenna lama dhihin. Saa darteed mas'alada najaasada inay yihiin alkohoolku najaaso waxay farac ka tahay taxriimka. Waa xaaraam. Xaaraam kasta ma nijaas baa? Maya.
Nijaas kasta waa xaaraan, laakiin wax kastoo xaaraantinimadiisa sharcigu caddeeyo nijaasa ma wada aha. Xataa maandooriyahan qoyan weeye khamrigu yee la cabee, maandooriyaha qalalan ee xashiishad iyo lamidkaa nijaas maaha, iyagoo xaaraama oo maandooriyana ah. Saas darteed mas'alada alkohoolku inuu nijaas yahay daliil cad oo la qabsado ama weyn oo lagu saleeyo intaan garanaya ma laha. Midda labaadi, ma khamri baa alkohoolka oo dhan? Alkohoolku wuxuu khamri noqdaa waa qaybo sunna. Horta alkohoolku qaybo badan oo sun uu leeyahay. Maandada maandooriyaha dhalisana alkohoolka oo dhan ma aha, taa lafteeda dhalisa mar kasta ma aha. Heer markay gaarto haddii la isticmaalo ay maandooriye keenayso bay xaaraam noqotaa. Casiir baa la samaysan jiray, wuu karkari jiray. 3 maalmood markay cabbaan, maalinka saddexaad galabtii wixii ka dambeeya berri maandooriyuu noqonaya, naga daayuu dhihi jiray nabig alay slam, waa la daadin jiray. Intaa ka horraysa wixii uu ku soo biirayey dhib ma lahaan jirin, wixii yaryarkaa nisbooyinkaas. Alkoholkana Doctor Maxamed Cali Albaar baxhigiisa uu ka qoray alkoholka iyo dawooyinka lagu daro wuxuu ku sheegay inuu dhowr qaybood yahay, hal qaybna ay tahay waxa maandooriyaha dhaliya. Baxhiga majalada Majmac alfiqhi ee raabitada raacsan baa lagu daabacay, hala raadsado. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, salaad duhur baan tukanayey, atixiyaadka hore markaan dhammeeyey baananoo ishalmaansan salaama naqsaday oon ka baxay salaaddii. Kadib waan xasuustay, maxaan samaynayaa? Kow baan soo bilaabaa mise waan istaagayoo ragcadahaygii baan wataa? Haddii aan wakhti dheer u dhaxaynin ama meeshii aadan ka kicin iyo agagaarkeedii, labadii ragcadood ee ku hadhay baa tukan, sujuudu sahwina gadaal baad kala iman. Waa qisadii nabiga ku dhacday sal ly salam, intuu laba ragcadood tukaday oo uu ka soo kacay meeshii oo tiir halkaa ah buu dhinac dhinac ugu seexday. Saxaabadu waa ka hibaysteen, waa la hadli waayeen. Nin Dulyadayn la yidhahdaa u yimi, rasuulka Ilaahayow, miyaad halmaantay mise salaaddii waa la gaabiyey buu ku yidhi. Nabigu wuxuu yidhi mana halmaamin mana la gaabin. Riwaayadka qaarkood wuxuu ku yidhi maya, waad halmaantay. Nabigu waa fahmeen laleeyahay laba ragcadood baa ka tagtay, atixiyaadka hore aad ku salaama naqsatay. Abuubakar iyo rag meesha joogay wuxuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn, war ninka wuxuu sheegaya ma runtiiba? Waxay ku dhaheen haa. Labadii ragcadood ee dhimanayd buu ku daray. Nabigu kow kama soo bilaabin, wuu istaa qibladu u jeedsaday isagiyo saxaabadiiba labadii ragcadood ee dhinayd baa lagu daray. Markay sugayeen inuu salaamo naqsadana sujuudu sahwi buu la yimid sala allahu aleyh ali wasalam. Marka sidaasaad samayn hadday sidaasoo kale kugu dhacdo. Wabillahi towfiiq. Sayfka afraad wuxuu leeyahay, waxaan hayaa ayeeyo oo 86 jirta, wayna xanuunsan tahay, salaadda tukashadeedii aad u jeceshahay. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood in saktigii salaadda ka hor hal saac ay tukato. Hadday tukatana si fiican uma sixi karto, oo meesha 4 laga rabay inay 3 ama 5 tukato ayaa dhacda. Marka salaadaas ma loo qabsani, anigase ma u tukan karaa? Labadaba maya. Qofka garashadiisa aan salaaddii sixi karin oo garashadiisii iyo caqligiisii sidaa wax uga noqdeen, qof khayr badan buu u muuqdaayoo salaada jeclaay, ahlu salaadaha ayuu ku dadaali jiray, Allah u barakeeye. Wixii uu ku dadaalayana daaya, markii wakhtigii la soo gaarana u sheega. Wixii aad intaad la joogtaan ka sixi kartaanee ragcaddii afraad baad joogtaa hadda fadhiiso aad afka kala hadli kartaanna u saxa. Wixii ka baxsanna awooddeeda maaha iyo garashadeedoo laguma laha, lagamana tukan karo. Qof isagiiba jooga oo nool lagamana soomo, salaadna lagama tukado. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay ee xalqadeena 68aad, shirkad Soomaaliya ku taalla ayaan ka shaqeeyaa. Shirkadda waxay iga jartaa Lacag ay dhahaan waa xaq oo markaad shirkadda ka tagtid unbaa lagu siin. Anigana arrinkaas raalli kama ihi, heshiis noocaas ahna ma saxiixin, ee arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Dabcan haddaadan heshiiskeeda saxiixin, horena laguugu sheegin, waxaa imanaysa curfi guud ma ka yahay meesha aad joogto shirkadaha noocaasa marka loo shaqeeyo inay lacagtaa ka jaraan dadka. Hadday curfi guud ka tahay oo shirkaduhu sida badanba waxay sameeyaan uu yahay almacruufu curfan kalmashruuti shartan buu noqon, waa la og way bannaan tahay, way kaa jari karaan. Waxyaabaha curfiga iyo caadada loo celiyey noqon. Haddaan curfi guud jirin, heshiis gaarana jirin, lacagtaa inay kaa gooyaan uma bannaana. Wabillahi towfiiq. Saylka lixaad wuxuu leeyahay lacag ilaa $15,000 baan kaydsaday oon meel dhigtay, sanadna waa ka soo wareegay. Marka dhowr su'aalood oo isdaba yaalla buu qabaa. Wuxuu leeyahay marka koowaad, sake ma lagu leeyahay? Haddiise aan sanadkan ka bixiyo sidii u taallo, sanadka dambena sake ma laga rabaa? Haddaan sake ka bixinayo, walaalkay oon shaqaysan oon waxba haysanin ma siin karaa? Haddaan siinayo, ma intaan siiyaanka aamusi karaa mise waa sake inaan u sheegaa layga rabaa? Su-aasha qaybta koowaad, sake ma lagu leeyahay? Haa, $15,000 nisaabna waa dhan tahay. Sanad hadduu u soo wareego 2.5% baa laga rabaa oo rubucul cushri u dhiganta sida curfiga eraygii luqadii hore fuqahadu isticmaali jireena. Sanad walba ma laga rabaa? Sanad labaad iyo saddexaad hadday soo wareegaan, haa, waa laga rabaa hadday weli qadarkii sakada dhan tahay. Waa xoolo kayd oo ku yaalla, xoolaha kaydka ee yaallana lacagtaasi sakadii sanad walba waa lagu leeyahay inta ay qadarkii sakada dhan tahay. Walaalkay oon waxba haysanin ma siin karaa? Haa, waad siin kartaa walaalka, asalka iyo faracaan la ogolayn, laakiin xaashiyadoo walaal iyo adeer iyo abti iyo habaryara waad siin kartaa. Inaan u sheega zake inay tahay ma qasab baa? Maya, qasab ma aha. Oo haddaad siiso isagana qof muto yahay way ku ansaxaysaa, laakiin adaa laga yaabaa hal mar inaad u baahato inaad sake inay tahay u sheegto. Haddaad hor marinayso, hadhow hadday wax isqaban waayo oy xoolihii yaraadaan wakhtigii marka la gaarana inaad baaqi yeelatood soo ceshatood ka daba tagta aad doonaysa, labada arrimood hadday kugu lamaan yihiin oy horumaris tahay wakhtigeedii ka hor, hadhowna inaad ka daba tagta aad rabto, haddii sakadaadu inta aad bixisay ay ka yaraato inaad u sii sheegtaa waajib ah. Haddii kale hadhow xaqaas yeelan maysid. Wabilahi tawfiiq. Saylka xalqadeena nagu dambeeyahay ma su'aalba, ma xog warranba, ma tala? Ila dhegaysta. Hami baan leeyahay oo waxbaan zaa'id u jeclahay, ma ii sheegi kartaa waxyaabo ii fududaynaya inaan gaaro hamigaas? Hamigii lama yaqaan. Haddiiba xataa wax la sheegi lahaa ama wax la fiirin lahaa, xukun wax la raadin lahaa, oy dhici kari lahay shariicada waxyaabaha gaara oo wax gaara ku soo arooray inay jiri karaan, waxyaabuu hamiyayaa lama yaqaan. Su-aasha intaa kagama harinaysaa ilkani wuxuu leeyahay oo kale, sadaqa haddaan bixiyase anigoo shaygii inaan helo u niyeysanaysanaya, ma ii fududaynaysaa inaan guushii gaaro? Waxaa ugu fiican ee waxaad hamiyeysa lagu gaaro een dembi ahayn waa ducada Ilaahay baryadiisa iyo Alla ka cabsigiisa. Inaad cibaadadana ku dadaasho, Ilaahayna aad barido, gaar ahaan awqaadda iyo xilliyada ducada la aqbalo, habeenkii xilliga suxuurta iyo qaybta dambe, xilliga salaadaha aad sujuudsan tahay, Salaadaha faradka iyo waajibka ah gadaashooda, xilliga aad sooman tahay ama musaafir tahay, inaad dadkaad is leedahay waa dad ahlul khayr oo ilahay inuu ka aqbalaa laga yaabaa, ilaahay ii barya aad tiraahdo. Ducadu waa waxa ugu qiimo badan ama ugu badane ilaahay inta la baryo uu kaa aqbalo ducada ama cid kala bariday kuu aqbalo, wax lagu gaaro way, waa lagu gaadhaa. Sadaqadu caafimaadka oo kaleeta waa la sheegay, oo xadiid baa wuxuu ahaa culimmada qaarkood xasan ay ka dhigeen, daawu mardaakum bisadaqa, dadka idinka jiran sadaqa ku daweeya. Hamiga haddii la garan lahaana de waxaa dhici kari lahayd inaan xasuusan lahaa wax gaaroo ku soo arooray baa dhici kari lahayd, lama hubo. Laakiin haddii hamigii waa duuduuban yahay, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyey su-aashan. Hamigaasi wax khayr oo xalaala haddii uu yahay, Ilahi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Intaasaanan xalqadeenni 68 kusoo gabagabaynaynaa. Intaan xalqadda 69aad isaga imanayno, aniga iyo tiimka farsamadaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الإيمان غرد واصدح بالقرآن.